Habeennimadii xalay ahayd waxaa ka qabsootay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa kulan ay ayooga kaga tashanayeen beelaha Bahasacad, taasoo ay kasoo qayb galeen wasiiro hore, ugaasyo, madax dhaqameed, salaadiin, aqoon-yahano, haween mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan, kuwaasi oo kasoo kala jeeday beelaha Bahasacad. Kulankaasi oo ahaa kulan ay ayahooga kaga tashanayeen beelaha Bahasacad. Ugu horeynna waxaa halkaasi lagu doortay guddi guud oo hagi doona arrimaha horumarka ee dhanka siyaasadda iyo deegaanadooda, kuwaasi oo kasoo kala jeeda beelaha ay ka kooban yihiin Bahasacad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay afhayeenka loo doortay beelahaasi Bahasacad, haween mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan oo iyagu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in beelaha Bahasacad ay ayahooga ka tashadaan.
Anoo ku hadlaya afka Bahasacadka, mudday soo socotay, waa kulankii caawa aan ku shaacinaynay dalladda Bahasacadka. Dhammaantiin waynu salaamayaa, aad baad mahadsantihiin.
Ugu horeyn aad iyo aad baan u salaamayaa madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarta magaranaysaa ee Bahasacad ee isugu timid madashan qiimaha iyo qaayaha badan. Bahasacad waxa weeyaan dalladda maanta aynu aasaasayno ee ayakatashigeega iyo magaranaysaa sidii majaraha siyaasiga ah kaynagu soo socda iyo kii hore halkaynu ka joognayba aynu ognahay, sidii aynu kor ugu qaadi lahayn ee aynu magaranaysaa aqoon ahaan iyo siyaasi ahaan iyo majaraha maanta halkaynu ka joogno aynu kor uga sii qaadi lahayn una midoobi lahayn, maadaama aynu nahay beelo ballaadhan oo dega Maroodi Jeex iyo magaranaysaa Saaxilba, sidii aynu isku xidh wanaagsan iyo wadajir iyo ayakatashi aynu ugu samayn lahayn baynu maanta gundhigu ugu samaynaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu gacmaha isqabsanno dhammaanteen.
Weyaan caawa waxaynu u fadhinaa ama isbahaysiga xulafaysi ee Bahasacad oo weligiiba soo jireen ahaa unbaa oo barya sanadadan dambe gaabsi ku yar yimiday unbaynu boorka ka jafaynaa si Bahasacad ay doorkeedii u qaadato. Marka
Deegaanada ay degaan reeraha Bahasacad la isku idhaahdaa. Saa darteed waxaan go'aansanay inay maanta tahay maalintii aynu u midoobi lahayd inuu deegaanadeena iyo siyaasaddeena intaynu midayno cudud mustaqbalka dhowa, maadaama xilliga la joogo ay tahay xilli aynu xisbiyadii iyo doorashooyinka dalkana aynu qaybta ugu badan ku suntanahay, inaynu maantana waxa weeyaan wax cadoon weyn xisbiyada la tagno. Waxaa jirta afar saddex kulanoo hore oo ay fadhiisteen boorka dalladda Bahasacad oo iyagu ku doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad, guddoomiye ku-xigeen labaad iyo xogeeyo guud iyo afhayeenka dalladda. Waxa weeyaan saacadaynu joogno horta bahweynteeda Bahasacad guddigeedu waxa weeyaan xisbi mucaarida Wadani la yidhaahdo, taa iyada meel baa lagu qoraya. Waxa weeyaan nidaamka xisbiga Wadani ee iminka aynu qaybta ka nahay, waxay dhalinyarta hoggaanka aan u dooranay, salaadiintuna nagu guddoomi doonaan, ay jaan goyn doonaan wax kasta oo suurtagal ka dhigaya saaxada siyaasadda ee doorashooyinka soo socda, doorashada madaxtooyada kadib ay Bahasacad ku yeelanayso.
Waxaan rajaynayaa insha Allah sidaa laga dhawaajiyay inaynu hore u soconno, aynu hadafkeena Bahasacad ahaan muujino, si aynu uga dhalmidhalino, aynu uga dhex muuqano dowladda cusub ee insha Allah dhalan doonta xildhibaana, si aynu uga soo bixi lahayn golaha deegaanka, si aynu uga muuqan lahayn, gaar ahaan sida aynu weliba u heli lahayn maayirka magaalada caasimadda Hargeysa insha Allah bismillaahi kariim.
Beesha Bahasacad kalowga isku sheegi maayo, cid walba way taqaanaa. Marka inay danahooda gaarka ah ka tashanayaan iyo wax kasta oo ay Bahasacad u leeda baahi ay leedahay. Bahasacadna maaha wax imika la aasaasayo ama la abuurayo, waa beel soo jirtay weligeedba, waa beel soo jirtay weligeedba. Markaa dalladii unbaa imika loo sameeyo, saas baa maanta lagu ansixinayaa guddida Bahasacad. Kalow dana badan iyo deegaanadeeday ka tashanaysaa, baahi badan bay leedahay, hadday tahay xagga deegaanada baahi weyn oo ku gudban, taa bay ka tashanaysaa siday u horumarin lahayd deegaanadeeda iyo baahiyaheeda. Tu labaadna way jirtaa, Bahasacad waxay dib iskugu soo nooleynaysaa inay ka qayb gasho siyaasadda Somaliland, tan sidoo la dhisayo iyo tii horeba way ka liidatay, taa dambe inay la jaan qaaday doonaysaa.
Adduunka ligadoodo wararkiisu baariye.
Hadba gelin bacaynoo galabtii timaadaba gadii lagu yaqaaniyo sidii hore ka guuroo gadgadoomayaa yidhi. Kasiinkii la cuni jiray ayaa galay hulowlaha qofna aanu geli karin. Garashada Ilaah baa ku gallada addoomaha garab mariya qaarna lalamana garrimi karo. Gabadhan hamoodaan ku aqaanay guriga markuu sooma geli jirin loomana galmoon jirin. Waxaa waddankii soo galay dhaqan aan la garanayn, ganacsiyo qarsoon oo aad uu ku dhuwan karo, giddigood halligi karaa, geyn kara jaxiimo hala gaaro maantoo gabdha siman hawlto.
Ista kale waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay suldaanka guud ee beelaha Yaasuf, Suldaan Khadar Suldaan Xuseen, iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Cabdila Sacad, Siciid Sheekh Cabdikariim Omar Awgeesh, iyo Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ah ugaaska beelaha Cabdala Abokor, wasiir hore Abshir Maxamed Xuseen.
Allahu akbar! Guul, guul! Beesha Baasacad oo beel ballaaran ilaa badda iyo ilaa waddadii cadaydinta u dhaxaysa ayaabay degan tahay, ama tuulo ha ahaato, ama miyi ha ahaato, ama magaalo ha ahaato, ama qurbajoog ha ahaato, ama qolqoljoog ha ahaatee, inta caawa halkan fadhida mooyaane inta kale ee caawa nala joogina baa kheyr waxaanu ugu diraynaa in ay ka soo qayb galaan dhammaantood horumarka iyo wadajirka iyo gacmaha isqabsiga iyo walaaltinimada inay ka soo qayb galaan ayaan doonaynaa uguna baaqaynaa dhammaantood, dhalinyaro, waayeel iyo haddii la culimada iyo siyaasiyiinta intooduba inay nagala soo qayb galaan.
Bulshadu inay tashato oo ay horumarkeeda deegaan ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan inay inta weyna ka midowdaa garab u leedahay. Haddii laba qof idhahdaan wanaag baynu isugu imanaynaa oo wanaaggaasi waxaan kaga shaqaynaynaa bulshadeena iyo deegaankeena iyo dadkeena, waxa weeyaan waa mid lagu taageero. Waxaana leeyahay idinkoo ka fogaanaya mar walba wixii keeni karaa iskhilaafka iyo kala kaxaynta, ayaad ku dadaalaysaa insha Allahu tacaala inaad reer isu keentaan dadkiina iyo deegaankiina idinkoo horumarka ka shaqaynaya. Waanu idinku garab taagannahay.
Beelaha ka soo jeeda Baasacad dhalinyartoodii sida quruxda badan ay u soo abaabuleen, horta aad baan ugu mahadnaqan. Reerka la yidhaha Baasacad reer inta la aasaasaya maaha, waa reer soo jiray 40 sano haddaanay ka badnayn. Beelaha Baasacad markay maanta taagan tahay waa maalintii loo baahnaa in ay sabaabulaan, ka tashadaan aayahooda iyo dantooda guud. Maantana waa maalintii loo baahnaa. Siyaasaddu way soconaysaa, maalinba nin baa talinaya, maalinba nin baa qabanaya, maalinba nin baa u jooga. Maanta laakiin waa maalintii loo baahnaa beelaha Baasacad. Shan reer baa fadhiya halkan: Makaa'il Isaaq, Yaasif Isaaq, Cabdiraxmaan Sacad, Cabdalle Sacad, Cabdallah Sacad Muuse. Maxaa haray? Sacad Muuse majoritigiisii wey. Maanta xuduudeennaynu muujinayna haddii Allah igu ogolo.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii dhalinyaradiinan isa soo abaabushay, maanta doonaya runtii inay isbeddelka dalka socda inay qaybtooda ka qaataan, weliba qayb libaax ka qaataan. Runtii waynu ognahay xaalad dalkeena ku jiro, xaalad aan nin kastoo caqli laba uf dareemayo weeyaan. Waa xaalad raba runtii maanta waxa weeyaan nin kastoo caqli liba inuu dalka badbaadiyo. Runtii doorashada nimanka rajeyna runtii waxa weye waa doorashadii badbaadada dalkaynu badbaadinna. Runtii meel xumuu dal ku socdaa, halku marayna waynu ognahay, cidna loo sheegi maayo, inkastoo caqlina u garanayaa. Marka maanta qabiil waxba laguma dooranayo, horeyna qabiil waxu soo dooranay aynu madaxweynaha maanta joogo runtii aynu ku saarnay oo shantiisii sannadooduu dhamaystay, 2 sannadoodka loogu daray. Maanta taasi waynu waxa weeyaan waynu soo dhaafnay. Maanta waxa aynu ku talagalnay in aynu badbaadino dalkeena.
Asalbana runtii waxa weeyaan isbeddel kastoo jira, waxa weeye haddii ay dhalinyaradu runtii ka qayb qaadato, rag iyo dumarba, isbeddelkaasi u guulaystaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Warsame oo loo doortay inuu hogaamiyo beelahaasi Bahasacad, oo halkaasi cod gacantaaga lagu geliyey si loo ansixiyo isaga iyo guddiga la shaqayn doona ee dhanka horumarka.
Bahasacad horta dalladan marka laga imaado Bahasacad ka ahaan, horta wax iminka bilaabmay maaha, waa wax muddo dheer soo jiray. Muhiimadda dalladuna wax kale maaha, waa in la ururiyaa dhalinyartii si layskugu xidho siyaasiyiinta, madax dhaqameedyada iyo idinkaba. Ujeedkiisuna waxa weeyaan in laga helo saami badan oo deegaanka in wax loogaga qabto oo horumarin ballaaran laga sameeyo. Talabaad, aad baan horta idigu mahadnaqayaa taariikhdeeda iyo soo jireynteeda iyo waxqabadkeega badan ee hadhay. Dee guud ahaan annaga inoo hadhay, idinkana in aad nala shaqaysaan oo nala joogtaan wax aad loogu baahan yahay.